الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 11aad ee kitaabka Riyaad الصaalixiin lilimaami alzaahidi alcaalimi alcaabidi Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu sabri. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 36aad ee ka mid ah baabu sabri. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: kaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaxkii nabiyan min alanbiyaa salawaatu allahi wasalaamuhu calayhim darabahu qowmuhu faadmowhu wa huwa yamsaxu addama can wajhihi wayaquul: allahuma اغfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu: kaannii andur, waxaad ii malaysaaba inaan fiirinayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Alle, yaxkii nebiyan, asagoo nebi sheeko ka sheegaya, nebigaasoo min alambiyaa'i ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, nebigaasoo darabahu qowmuhu, tolkiis ay nebiga garaaceen oo fa admowhu, ay ka dhiijiyeen, wa huwa nebigaasina yamsaxu dama can wajhihi, dhiiggii ay wejigiisa ka keeneen gacanta marinaya, wayaquulu, oo leh: allaahumma kfir liqowmii, Ilaahow qoladayda u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, waxay og yihiin lama arkeen. Qolo wax og ma ahan, hadday wax og yihiin nebigooda ma isan dileen, nebigooda ma isan dileen. Marka nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa ka mid ah weeye nebigaasi. Qaar waxay yidhaahdeen waa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Alxaafid Ibnu Xajar fi lfatxi wuxuu yidhi markaasi, sida Bukhaari tarjamadiisa ka muuqata, nebigaasi waa nebi Ilaahay ambiyadiisii reer Banu Israa'iil u soo diray ka mid ah. Marka hadda nebigii midka uu toos u yahay meesha laguma cadayn. Waxaa kaloo dhici karaysaba nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, oo nebigu uu ka warramahayey maalintii Uxud gaaladu dhibaataday u geysteen iyo siday u daqreen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaasi marka turid uu ummaddaa u turahayo oo uu diidan yahay dhiiggiisaasi inuu dhulka gaaro ayuu dhiiggiisa tirtirayey asagoo dhulka ka ilaalinaya. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa hadduu nebigaasi dhiiggiisa uu dhulka ku dhaco in qoladaas la halaago, mana uusan doonaynin in la halaago, ma uusan doonayn. Sidaasoo kaleeta nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu u tegay Daa'if, meeshii la odhan jiray, qolyihii uu naftiisa u bandhigay oo uu yidhi: Ilaahay diintiisa ayaan xambaarsanahay, i ilaaliya oo i difaaca Ilaahay diinkiisa intaan dadka ka gaarsiinhayo, waa ayagii sufahadii iyo waxmagaradkii ku diray nebigana calayhi salaatu wasalaam ay dhagax la dhaceen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale inuu lahaa ayaa la wariyaa. Marka ayada marka nebigaasi nebigu doonaaba ha ahaado, walow rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam ha ahaadee, nebigaasi waa samrayey, waa dulqaadanayey. Waana midda hadda uu sheekhu raximahu llahu tacaala xadiiska oo halka u keenay. Wuxuu yidhi: kaannii andur, inaan hadda fiirinayo yaad u malaysaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, yaxkii, oo sheeko ka sheegaya, nebiyan, nebi, nebigaasoo min alambiyaa ka mid ah. Marka xikaayadu waxa weeyaan qofkii inaad sheeko ka sheegto Oo weliba sida markaas qofkaasi xaaladdiisu ay ahayd adna aad iska dhigto. Marka sidaas nebigaa la daqray uu dhiigga wejiga uga tirayey ayuu nebiguna sala allahu calayhi wasalam soo guurinayey oo soo xikaayoonayey, oo suuraddii ayuu nebigu saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sawirayay. Marka xikaayadu macnaheedu waa sidaa wey. Nebigaasoo darabahu qowmuhu, qoladiisii ay garaaceen, oo fa admowhu, ay dhiig ka keeneen. Wa huwa nebigaasina yamsaxu dama, dhiiggii uu ka tirtirayo, can wajhihi uu ka tirtirayo. Wayaquulu, nebigaasina uu leeyahay: "Allaahumma kfir liqowmii, Ilaahow qoladayda u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna, ma oga, warna kama hayaan." Waxay og yihiinba lama arkaba. Maxaa yidhi hadday wax og yihiin Ilaahay nebigiisa ma aysan daqreen oo ma aysan dileen weyn. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin. Markaa samir iyo dulqaad, dacwadii iyo diintii in loo samro oo loo dulqaato, xaqa waxa kaa soo gaarahaya loo samro, dadka aan habaar lagula degdeginin ee xadiiska ka muuqata. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: "Maa yusiibu lmuslima, ruuxa muslimka ah may asiibto, min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa gamin, xata ashawkatu yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah." Muttafaqun calayhi. Waalwasabu almaradu. Maa yusiibu lmuslima, ruuxa muslimka ah ma ay asiibto oo kuma ay dhacdo, min nasabin, wax daal ah, walaa wasabin, xanuun ah, walaa hammin, walwal ah, walaa xasanin, tiiraanyo ah, walaa adan, wax dhib ah, noocay doonaanba ha ahaadaane, walaa ghammin, murugo daboosha, xataa shawkatu yushaakuhaa, qodax lagu mudana Allaha ka dhiga eh, ilaa kafara allaahu, Ilaahay wuxuu kaga tirtiraa, bihaa, masaa'ibkaas gaaray Ilaahay wuxuu kaga tirtiraa, min khataayaahu, gafafkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga tirtiraa oo kaga baabi'iyaa. Muttafaqun calayh. Markaa nasabku waa daal weeyaan, atacab. Wasabkuna waa wajacun daa'im, xanuun joogto ah weeyaan. Marka xanuun oo dhan ma ahan, laakiin waa xanuun gaar ah, waa xanuun joogto ah oo maaragtay qofkii daa'imay kaasa waxaa la dhahaa wasab. Hammi iyo xasan labaduba waa murugada ruuxa ku timaada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: alhammu limaa yastaqbilu, hamigu wax aad ka walwalaysid oo kugu soo aadan oo aan weli kugu dhicin weeyaan. Xasankuna waa dhibaato ku gaadhay, tiiraanyo ay kaaga tagtay weeye. Marka alhamu lilmustaqbal waalxasanu lilmaadi. Wa qiila gayru dalik, intaas waxaan ahayn waa la sheegay. Walaa adan, wax walba oo nafta gaara oo dhib ah, noocay doonaanba ha ahaadaan. Walaa ghammin, ghammiga wuxuu la macno yahay xasanka yuu la macno yahay, laakiin uu ka sii xeel dheer yahay, waa ka sii xeel dheer yahay. Waxa weeye waa tiiraanyo saa'id ah weeye, ilaa ruuxa maaragtay uu noqdo waxa maaragtay la suuxiyey oo muqmaa calayhi oo kale uu la noqdo, tiiraanyadii iyo musiibadii ku dhacday daraaddeed. Xataa shawkatu, qodaxduna, yushaakuhaa, lagu mudahayo, Na Allaha ka dhiga ilaa kafara allaahu biha, Ilaahay waxa uu kaga tirtiraa min khataayaahu, gafafkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiraa. Wuxuu yihi sheekhu, alwasab macnihiisu waa almarad, xanuun, bimacnaa almarad addaa'im wey, amase alshadiidu alkathiiru alawjaac. Wasiba alrajulu yawsabu yaa la yidhaahdaa, fahuwa wasibun, xanuun baa joogteeyey markaad doonayso inaad tidhaahdo. Xadiidku marka waxa uu ku boorinhayaa qof kasta oo muslim ah oo dhibaato ay ku timaaddo, noocay doontaba ha ahaatee, dhibaatadaas inuu u dulqaato, u samro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu ruuxa muslimkaa uga tirtirayaa. Wa can ibni Mascuudin, Cabdillaahiga haddaan soo maraynay, radia allahu tacaala canhu qaala: dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaan u galay, wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam yuucaku, la qandhaynhayo oo uu qandhaysan yahay. Faqultu: yaa rasuula Allah, innaka tuucaku wackan shadiidan, rasuulkii Ilaahayow, waa lagu qandhaynayaayo, waad qandhaysan tahay, qandho daran yaa ku haysa, nebigii Ilaahayow. Marka nebigu waa laga yaabaa inuu gacanta saaray oo uu taabtay, dabadeedna uu ka dareemay in rasuulku aad u qandhaysan yahay. Qaala wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ajal, ay nacam, saas haa, innii uucaku, aniga waa lay qandheeyaa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba nin oo adinkoo kalea adinka ah la qandheeyo, sida laba nin u qandhooto yaa la ii qandheeyaa buu nebigu calay slam. Xumadda ay qabataahi laba nin xumadood yaa ay qabata. Faqultu: dalika ana laka ajrayn, arrinkaasi ma wuxuu yahay in aad laba ajar leedahay? Laba ruux xumadoodii hadday ku qabato inaad laba ajar leedahay, macnuhu ma sidaasaa? Waa su'aal oo xarfu istifhaamkii yaa ka maqanaya, waa laga xadfay, waa su'aal. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ajal, haa, daalika arrinkaasi kadaalika waa sidaadaas. Maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro, yusiibuhu adan, dhibaato ay gaarayso, shawkatun famaa fowqahaa, qodax iyo wax ka badanba, ilaa kafara allaahu bihaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga asturaa xanuunkaa gaaray sayi'aatihi, dembiyadiisi, wa xutat canhu dunuubuhu, dembiyadiisana waa laga hoobiyaa, kamaa taxutu ashajaratu waraqaha, sida geedku caleemaheeda ay u riddo, saasoo kale ayaa qandhada iyo xanuunka qofka muslimkaa gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiyada uga hoobiyaa. Muttafaqun calayhi. Waalwacku maqfu lxummaa, waa xaraarada iyo kulaylka qandhadu ay wadato ayaa la yidhaahdaa maqfulxummaa, qandhada kulaylkeeda amase taagdarrada iyo daciifinta ay jidhka ku samaynayso, labadaba maqfiga waa lagu fasiraa. Waqiila waxaa la yidhi alxummaa, maye wackigu waa qandhada laftigeeda ee kuleylka ma ahan, saasay ku kala duwan yihiin. Xadiidkani sida xadiiskii horeba waxa uu faa'iideynayaa ruuxa muslimkaa xanuunnada gaarahaya, walow xanuunnadaasi qodax lagu muday ha ahaado iyo wixii ka sarreeyaba, Hadduu qofku u samro, u dulqaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiyada uu kaga hoobinayo, saasuu tilmaamaya. Taana macnaheedu waxa weeyaan in qofka laga doonayo marka ay dhibaatooyinka noocanhi la soo darsaan inuu dulqaato laga doonayo. Marka sayi'aadka iyo dunuubta halka lagu sheegay labaduba alsakaa'iru yaa loola jeedaa, dunuubta yaryar almutacalliqatu bixuquuqi illaahi tacaala, ee Ilaahay xaqiisa khuseeya, saasaa laga wadaa. Laakiin dembigu hadduu kabiiro yahay ama ruux kale xaqiisa uu khuseeyo, taasi waxaa la doonayaa toobad kale yay doonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonahayo, yusab minhu, waxbaa la gaarsiiyaa qofkaa asagaa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wa tabatuu, waxay u shaqleen, yusab waxay u shaqleen bifatxi saad, saadkoo la kordhigo oo markaasi ficilka majhuul loo bineeyo, iyo wa kasrihaa, in la hoos dhigo oo yusib la yidhaahdo oo faacilkiisa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo celiyo, labadaba waa loo akhriyaa. Marka yusab minhu, waxbaa la gaarsiiyaa, imaa fii badanihi aw maalihi aw maxbuubihi. Ma waxaa la gaarsiiyey wax jirkiisa gaaray, ama waa wax xoolihiisa gaaray, ama axad uu jecel yahay wax gaaray. Wa fi lxadiidi: almu'minu laa yakhluu min cillatin aw qillatin aw dillatin. Xadiis saas ah ayaa la wariyey ayuu leeyahay. Marka ruuxa muslimka ahi, ayadu adduunyaduba sideedaba waxa ku nool ee noolaha, dad, duunyo, dugaag, shimbiro, waa daar dhibaato weeye. Noolahaas dhib baa la soo darsiyey, dhibkaasi wuxuu doonaba ha aha. Meeshani meel lagu raaxaysto oo dhib la'aana ma ahan. Laakiin ruuxa muslimka ahi wuxuu waxyaabaha kale oo dhan kaga duwan yahay dhibaatadii ku timaadda markuu u samro u dulqaato, ama Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub buu kaga hoobinayaa oo kaga daadinayaa, ama darajaad baa lagu rafcinayaa oo loogu qaadayaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyo caafiye la weydiista nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam, oo dhihi mayno si Ilaahay dembiga nooga hoobiyo ama xasanaadkeenna u kor yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato weydiisan mayno. Ee Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa: allaahuma inna nasaluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira. Taysaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Haddiise ay dhibaatadii timaaddo, in loo samro oo loo gegsado oo loo adkaysto yaa la doonayaa. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowta, qofna yaanu jeclaysanin geerida, lidurin asaabah, dhibaato ku dhacday darteed qofna yaanu geerida jeclaysan. Fa in kaana laabudda, hadduu yahay lagama maarmaan, faacilan mid sidaa yeelahaya hadduu yahay oo dhibaatadii ku dhacday ruux u adkaysan waayey uu yahay, Ilaahayna wax weydiisanaya si dhibkaas looga dulqaado, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Muttafaqun calayh. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna barayaa haddii ay dhibaato nagu timaaddo oo dhibaatadaas maceeda aad adkaysan kari weydo, inaadan dhahayn "Ilaahu nafta iga qaad oo nafta i dhaafi" aadan dhahayn.
Maxaa yeelay naftoo lagaa qaado hadda iyo in laguu daayo midda kuu khayroon aduu wax wara kama haysid. Arrintaasi marka Allaha caalimka baad u celinaysaa. Ruuxa muslimka ahna cimrigiisu uma siyaadiyo wax aan khayr ahayn, cimrigiisu uma siyaadiyo. Dadkana waxaa ugu wanaagsan qof cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna uu wanaagsanaaday, sida Nebiga calayhi salam laga wariyo uu yidhi: "Tuubaa liman taala cumruhu wa xasuna camaluhu." Waxaa tii wanaagga badnayd ay u sugnaatay qof cimrigiisu uu dheeraaday oo camalkiisu uu hagaagsanaaday. Marka dhibaato ku dhacday darteed qofkii muslimka ahaa ma uu dalbayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ka oofsado, ma uu dalbayo. Haddii qofku dhibaatadaasi ay tahay mid diintiisa waxyeelaysa oo uu ka baqayo inuu diinkiisa ka fidnoobo, waa dhihi karaabay culimmadu leeyihiin. Wa can Abi Cabdillaahi Khabaab bni Arat radia allahu tacaala canhu qaal: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u dacwoonay, wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam mutawasidun uu barkan yahay, burdatan lahu, macawis asaga uu leeyahay ama go', fii dilli alkacba, Kacbada harkeeda iyo hooskeeda. Waa intii Maka la joogay weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u tagnay isagoo Kacbada harkeeda jiifa oo hoos gunti ama good nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam uu barkan yahay. Mutawasid yacni ka dhigtay wisaada oo birkin ah, ay jaacilahaa taxta ra'sih yuu ka dhigay. Faqulnaa, waxaan ku dhahnay nebiga calayhi salaatu wasalaam: alaa tastansiru lana, ma waadan nasri Ilaahay noo weydiinaynin? Alaa tadcuu lanaa, ma waadan Ilaahay noo baryaynin cadowgan gaalada ah ee naga adag ee na daciifsanaya? Khabaab radia allaahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii mustadcafiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa ee magaalada Maka lagu cadaabi jiray ayuu ka mid yahay. Waxa uu tusay saxaabada qaarkood dhibaatooyinkii ay geysan jireen yuu tus oo isaga u geysan jireen. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood dab inta la shido, dhuxulo markuu noqdo, in dhabar dhabar loogu seexiyo ilaa dabkaas jirkiisa dhacaanka ka yimid uu dabka damiyo yaa marka qaarkood yaa dhacaysa. Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida weydiiyey Khabaab: bal noo sheeg dhibaatooyinkii aad gaalada kala kulantay Maka markaad joogtay. Markaa marada ayuu dhabarkiisa ka qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu kalyowmi dahra rajulin, maantoo kale qof dhabarkiisu sidaa yahay ma arag. Marka Khabaab radia allaahu tacaala canhu dadka sidaa loo cadaabi jiray weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen ayagoo leh: Ilaahay nasri noo weydii, Ilaahay nooga bari Rabbi inuu gaalada tan dhibaatadeeda uu naga kaafiyo. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad kaana man qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu arajulu, nin baa la soo qabanay, fa yuxfaru lahu fi lard, dhulka dhexdiisa yaa god looga qodayey, fa yujcalu fiiha, godkii ayaa ninkii lagu dhex ridayey, uma yu'taa bilminshaar, minshaar baa markaa lala imaanay, fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisa yaa la saaraay, fa yujcalu nisfayn, laba gobol baa laga dhigay, laba qaybood ayaa laga dhigay. De waan soo marnayba xadiiskii dheeraa ninkii boqorka ahaa ee daalimka ahaa, waatuu sidaas ku falay ninkii awga ahaa oo cibaadaysanayey.
Iyo ninkii wasiirka u ahaan jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, labadaba waa tuu sidaa u kala jeexay. Wayumshadu, waxaa la dhex gelinayay jirkiisa, biamshaati alxadiidi, bir feera oo ilka ilka ah, maa duuna laxmihi wa cadmih, lafta iyo hilibka inta u dhaxaysa yaa la gelinay. Marka bir sidii maaragtay fargeetadoo kaleeta oo farafaraale, qaab sidii shanladii oo kale u samaysan yaa jirka sidaas loogu xoqayey, waa lagu faylfaylayey isagiyo nool yaa birtaas inta jirkiisa la dhex geliyo saa loogu soo dillaacinayay. Markaasaa jirkiisii oo saafan oo xargaxargaahoo dhaadheer baa saa u soo daadanaya. Maa yasuduhu dalika can diinih, arrintaasna kamaysa hor istaagaynin diinkiisi. Wallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, layutamanna hada alamru, arrinkan oo diinta islaamka waa la taam yeeli doonaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih, ilaa qof muslimihii intuu Sanca ka tago Xadramowt uu tago wax uu ka baqayaa aysan jirinin. Walaakinakum tastacjiluun, hase yeeshee waa degdegsanaysaa, degdeg baa idinku jira. Rawaahu Albukhaari ayaa xadiiskaas wariyey. Marka Sancadani waa Sancaa ulyaman baa la leeyahay, caasimadda hadda Yaman weeye. Xadramootna waa magaaladaas badda ku taalla ee iyaduna min ardi alyaman ka mida weeyaan. Ka dhul ahaan marka Yaman dhexdooda la joogo way kala fog yihiin. Teeda kale, marka sidaas nebiguu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wax muslim ah oo Maka bannaankeeda jooga inaysan jirinin baaba laga yaabaaba, oo muslimiintuba ay ku eg yihiin intan yar ee Maka joogta ee gaaladu ay daciifsanayso oo sidaa u cadaabayso. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in diinta islaamku ay gaari doonto Maka khaarijkeeda ay gaari doonto, ilaa dhulalkii markaas ugu fogfogaa ay carabtu ay degganayd sida Sanca iyo Xadramood oo kaleeto iyo ay diintii gaarayso. Qaar culummada ka mida waxay leeyihiin Sancada ma ahan Sancaa'ulyaman ma ahee, waa Sancaa'u Bishaam, waa meel Sanca la odhan jiray ayaduna oo Shaam ku taalla, dhulkaas Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa. Marka sidaas haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan Shaam waxay kaga taallaa Mako waqooyiga fog ayay kaga taallaa. Xadramoodna waxay ku taallaa koonfurta fog oo Jasiiratulcarabba u dambaysaba ayay ku taallaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan dhulka sidaa u kala fog inay islaamnimadu gaari doonto. Maalinkaas marka raggii sidaas lalahaa wax baciidahay la ahayd qofkan muslimkaa ee mustadcafka ah Maka dhexdooda jooga oo gurigiisii iyo deegaankiisiiba ku badbaadi la, diintan baa Ilaahay intuu taam yeelo halkaas iyo halkaas kala gaaraysa, oo qof muslimaha intuu Sanca ka taga buu Xadramood tegi doonaa, dhulka u dhaxeeyana dad muslimaha jooga oo ciduu ka baqayaa ma jiraan. Arrintaasi arrin fog bay ahayd, laakiin dad iimaan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yay ahaayeen. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qad kaana man qablakum, dadka idinku horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu arajulu, nin baa la soo qabanayey, fa yuxfaru lahu fi lardi, dhulka dhexdiisa god loogu qoday, fa yujcalu fiiha, godka yaa la gelinayay. Marka godka qaarka dambeoo kale yaa loo gelinayay si uusan u dhaqdhaqaaqin oo u fakanin. Qaarka dambe yaa god lagu ridin, waa lagu aas. Qofkii markaa xarakiya dhaqdhaqaaq ma leh. Uma yu'taa bilminshaar, bahashan minshaarta lehe alwaaxda lagu kala jeexo yaa la keenaya. Fa yuudacu calaa ra'si, Madaxa yaa miinshaartii laga saaray. Fa yujcalu nisfayn, laba qaybood yaa ruuxii loo kala qaybinay markaa ayada. Marka miinshaaro waaweynoo maalanba geedaha salkoodii ay ku jaraan baa jari jirtay oo laba qofi isla qabanayso, qofna xagguu ka istaagayaa, qofna xagguu ka istaagayaa. Geedkaa weyn baa loogu talagalay markaa in lagu jaro. Taasoo kale waa dhici karta inay tahay se miinshaar yaroo hal qof wax ku jarayba aysan ahayn, ee middaa weyn ay tahay ee laba qof, qofna xaggaa ka istaagayo, qofna xaggaa ka istaagaya, dabadeedna saas qofkii laba gobol baa loo qaybinaya. Qofka sidaas loo galay, loo gelayo, dad badanoo ka horreeya sidaa loo galay, inuu fiirsanayaa laga yaabo uu arkayaba isagoo walaalkiisa muslimka ay ka horreeyey laba qalbac laga kala dhiga halkan uu yaallo. Diinta ka noqoo la odhanayo waad maqlaysin, horaa u soo qaadan, ma ka noqonayo. Inuu diintiisa ka noqdo wuxuu ka doorbidayey inuu sidaa xanuunka badan u dhinto yuu ka doorbidayey. Wayumshatu, waa la kala dhex gelin jiray, biamshaati alxadiidi, bir shanladeed. Shanladu marka waxaa laga wadaa feero, yani waxay leedahay fargeeto ama feero, wax noocaasoo kaleeta, bir fargeeta weeyaan oo farafara leh saasoo kaleeta. Shanlada haddee middaan yaroo hadda dadku isticmaalaan ma ahay, waxaa jiri jirtay shanlo waaweyn oo gacantaasoo kale ahoo ilka ilkaheeduna ay waaweyn yihiin, saqaf iyo wax noocaasoo kaleeta la ohan jiray. Haddana way dhici karaysaa dadka qaarkii inay isticmaalaan. Marka bir saas oo kale oo ilkihii shallada leh, birna ah, yaa qofka inta dalaq lagu siiyo yaa lagu faylay oo lagu jeexay. Maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiiyo lafta inta u dhaxaysa, macnaha lafta inta la gaarsiiyo yaa hilibka oo dhan qofka bannaanka la soo dhigay. Hilibkii lafta maxaa u dhexeeya markaas? Xub yar baa u dhexeeya. Xuubkaas yaa la gaarsiinayey, dabadeedna waa la soo faylay, la soo jeexay. Maa yasuduhu daalika, arrinkaas kama aysa hor istaagayn, can diinihi, diinkiisa kamaysa hor istaagayn. Wallaahi baan ku dhaartaye, layutammanna haada alamru, arrinkan waa la taam yeeli doonaa, xataa yasiira araakibu, ilaa ruux gaadiid saaran uu socdo, min Sancaa ilaa Xadramowt min ardi alyaman, laa yakhaafu ila Allah, isagoon ka baqaynin Allah mooye, wadi'ba calaa ghanamihi, di'biga uga baqahaya xoolihiis. Di'bigu waa yey allah ama eyduur baa la yidhaahdaa. Eyduur ama yey waa noocun fasiilo eeyaha ka mida weeyaan di'biga, laakiin duurka joogto badanaaba. Sifaadka qaarna eyga kaga duwan, laakiin shakliga qaab ahaan eyga u eg. Wadi'ba, yeydana, calaa ghanamihi uga baqahaya, yeyda uga baqahaya xoolihiis, arigiis. Walaakinakum tastacjiluun, hase yeeshee adinka waa degdegsanay, tadlubuuna cajala fi lumuur. Kaa shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli ugu talagalay ayuu leeyahay. Marka xilligaasi uu yimaado ayay dhacaysaa markaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo. Rawaahu Bukhaariy. Wa fii riwaayatin wahuwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam mutawasidun uu barkan yahay burdatan lahu, good uu lahaa. Waqad laqiinaa, xaal aan kala kulannay, min almushrikiina aan kala kulannay, shiddatan, dhibaato aan kala kulannay. Marka siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa'u uma alamhalu faalamhal. Qofku mar hadduu diin xaqa uu haysto, itixaam baa ku imaanaya. Itixaamkaas hadduu ka guulaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa darajo sare ayuu ka mutaysanayaa. Itixaamkaas hadduu ku dhacana, khatarteeda yay leedahay. Marka sida xadiistii horeba, xadiisku waxa uu tilmaamahayaa Qofka hadday musiiba la soo daristo, musiibadaas inuu u dulqaato, u samro, ayuu xadiisku tilmaamay. Wa can Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal: lamaa kaana yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn markii la gaaray oo ay ahaatay, aathara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam naasan, dad baa nebigu u dooray, fi lqismati yuu u dooray, waa u badshay. Macnaha aathara waxa weeyaan wuu u badiyey, bimacnaa acطaa, waa u siiyey. Fa acطaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siiyey Alaqraca ibni Xaabis ninka la yidhaahdo, waa nin magaciis, mi'atan min alibili, wa acطaa Cuyaynata bni Xisnin midla dalika, wa acطaa naasa min ashraafi alcarabi yuu siiyey, wa aaharahum yowmaidin fi lqisma, qaybta yuu u badiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi midda tani qismatun, waa qayb, maa cudila fiiha, dhexdeeda aan cadaalad lagu samaynin, wamaa uriida biha wajhu Allah, Ilaahay wejigiisana aan loola jeedinin. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa kula dhiiraday uu yidhi. Faqultu waxaa idhi: wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranna rasuula Allah, rasuulka alle waa u sheegahayaa hadalkaa aad tidhi. Fa ataytuhu, nebigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, fa akhbartuhu bimaa qaal, hadalkii uu nebigu yidhi, hadalkii ninkii uu yidhi yaan u sheegay. Fatagayara wajhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbeddelay, xataa kaana, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisii ka ahaaday kasirfi, sida asalkii oo kale uu ka ahaaday asal. Uma qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman yacdilu idaa lam yacdil illaahu warasuuluhu? Yaa cadaalad samaynaya hadduusan Allah iyo rasuulkiisa aanu cadaalad samaynin? Yaa cadaalad samaynaya? Uma qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allaahu Muusaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse allaha u naxariisto. Qad uudiya Muuse, waa la dhibay calayhi salaatu wasalaam, biakhara min haada, intaas in ka badan yaa Muuse la dhibay, fasabar, wuu dulqaatay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi markaas oo anigu aan is idhi, anoo naftayda la hadlahaya, waxaan idhi: laa jarama, waxaa dhab ah ama xaqiiqo ah, laa arfacu ilayhi, inaan nebiga u soo qaadi doonin, bacdahaa, xikaayadaa iyo sheekadaa dabadeed, xadiidan, sheeko in aanan nebiga u soo qaadi doonin yaa xaqiiqa ayuu yidhi. Marka laa jarama macnaheedu waa xaqun weeye, waxaa xaq ah saas, waxaa xaqiiqo ah ama waxaa xaq ah oo dhab ah, anlaa arfaca ilayhi bacdaha, ay bacda haadihi almara, markaan wixii ka dambeeya inaana nebiga u soo koryeeli doonin oon u sheegi doonin xadiidan, sheeko inaan nebiga caleyh u sheegi doonin. Marka sheekadaa uu sheegahayana waa sheekooyinka noocan oo kaleetaa oo kuwo aan iimaankoodu wanaagsanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sheegeen. Arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka xanaaqay, maxaa yeelay sidaas oo nebiga loogu gafaa macnaheedu waa Ilaahay oo loo gafo rasuulka soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa diintii islaamka oo la gofo oo la tuhmaysto, macnaheedu sidaa weyn. Marka Xunayn waxay ahayd duulaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday bacda fatxi Maka, Mako markii la furay dabadeed, bishii Shawaal sannadii sideedaad ee hijriyada ayaa dagaalka Xunayn nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday qolo Hawaasin la odhan jiray oo Carabeed iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meesha isku helay. Nimankaasi marka waxay dagaalkii la soo aadeen xoolihii iyo ciyaalkii iyo Naagihii iyo wixii oo dhan bay dagaalkii la soo aadeen, iyagoo ku talagalay inuusan ninku dagaalkaasi meelna uga leexanin ee ay dagaalamaan dagaal adag. Markii hore muslimiinta waxbay gaarsiiyeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qalabada waxa uu siiyey nebiga iyo saxaabadiisa ayuu qalabada siiyey. Waxalla wixii markaa ay xoolo haysteen nimankii waa lala wareegay. Qaniimo aad u fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gashay. Odayaal carbeed oo soo islaamay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo dumahayey oo diinta jeclaysiinhayey ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaasi qaybta u badiyey. Wahada macnaa qowlihi aathara rasuulu llaahi naasan fi lqisma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siiyey waana u badiyey qaybta naasan dad oo markaa odayadii carbeed ka mid ah. Markaasuu tilmaamay dadkaas Aqrac ibnu Xaabis yaa ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa min saadaati Bani Tamiim, qoladii carbeed ee Bani Tamiim la odhan jiray odayadoodii yuu ka mid ahaa. Cuyeynata ibnu Xusnan Alfazaariy reer Qatafaan weeye, iyo rag kale oo hadda halkaan lagu sheeginin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam kiiba 100 geel yuusi. Nin baa marka soo booday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaas ka sheegay. Ninkaas siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa ninka ay ka farcami doonaan qoladii la odhan jiray alkhawaarij ay ka farcami doonaan, oo macnaha afkaartaas iyo dhaqankaas qallafsanaanta ah iyo adadaygaas ninkaas yaa soo bilaabay. Ee waxaa lagu magacaabi jiray Dulkhuwaysara yaa la odhan jiray, Dulkhuwaysara saasaa magaciisa la odhan jiray. Abulkhawaarij yaa loo yaqaanaa, khawaarijta aabbahood. Ka aabbahood leeyahay macnaha isagaa dhalay ma ahan oo waalid buu u ahaayo ilmihiisii bay ahaayeen ma aha, laakiin way ka dhasheen afkaarihiisaas qallafsan iyo yay ka dhasheen, ilaa qallafsanaantii adadaygu ay gaarsiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu cadaalad darro uu ku tuhmo, arrintaasna weliba afka uu kala dhawaaqo. Laba arrimoodba marka meesha waa ku sugan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibay, wuuna dulqaatay. Midda labaadna wuxuu nooga sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii asaga ka horreeyey intaa in ka badanba in la dhibay oo ay dulqaateen ayaguna. Marka haddii hadallo noocaas oo kaleeta ruux safiiho oo maangaaba ay kaaga timaaddo, inaad dulqaadato oo samirto yaa la doonayaa. Qowluhu uu yidhi kasirfi uu yidhi huwa bikasri saadi almuhmala, saadkii oo bilaa dhibicda ahaa, ilaa haddii la dhibciyo daad buu noqonayaaye. Wa huwa sibqun axmaru, waa rinji gaduudan, rinji gaduudan weeye. Marka rinjiga haddee rinjigan hadda annagoo aan naqaano oo mawaadan laga sameeyey ma ahane, wuxuu ahaa rinji geed salki laga soo jafay buu ahaa. Marka asal baa loo yaqaanaa Soomaalidu hargaha iyo wax noocaas oo kaleeta yaa lagu guduudiyaa, waana la helaayo mar walba, waa shay hadda magaaladaba laga heli karayo weeye oo asalka noocaasa waa la isticmaalaa. Kaa geed jiriddiis lasoo jafay weeye oo gaduudan. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa araada allaahu bicabdihi alkhayr, Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la maago, cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa, adduunyada yaa cuquubada loogu soo dedejiyaa, dhibaatada adduunyo yaa loo soo dedejiyaa. Wa idaa araada allaahu bicabdihi shar, Ilaahay addoonkiisa hadduu balo la maagana, amsaka canhu, musiibadiibuu ka haystaa, bidenbihi, bisababi dembihi yuu uga haystaaba, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu u dhammaystiro dunuubtiisii, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna cidama aljazaa, abaalmarinta weynigeedu, maca cidami albalaa, balaayada weynigeeda maciisa yuu ahaaday. Wa ina Allaha tacaala, alla sarreeye, idaa axabba qowman, qola hadduu Ilaahay jeclaystana, ibtalaahum, qoladaas Ilaahay wuu imtixaamaa. Faman radiya, Ruuxii imtixaankaa ku raalli noqda, falahu ridaa, xag Ilaahay raalli ahaansho yuu ka leeyahy oo Ilaahay baa ka raalli noqda. Waman sakhita, ruuxii caroodana, falahu sakhatu, xag Ilaahay caro yuu ka leeyahay oo Ilaahay baa u carooda. Rawaahu Tirmidiy wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun ayuu yidhi. Marka laba qaybood baa nebigu calayh salaatu wasalaam xadiiska kan uu sheegay. Midi waxa weeyaan ruuxa muslimka Ilaahay hadduu khayr balbaago, qofkaasi adduunyada musiibada waa loo soo dedejiyaa. Haddii marka adduunyada dhexdiisa ay musiiba kugu taabato, macnaheedu ma aha in Ilaahay uu ku necab yahay, bal bilcaks, waaba sida kaleba, waa lagu jecel yahay. Oo waxaa la rabaa laba arrimood midkood: darajo Ilaahay kuu qadaray jannada dhexdeeda oo camalkaagu ku gaarsiin waayey in musiibada tan lagugu gaarsiiyo ajarkeeda. Arrinta labaadna, dembi adigu aad gashay oo isbaara kugu noqon lahaa jannada gelitaankeeda in lagaaga tirtiro oo lagaaga bi'iyo musiibadaa ku gaadhay. Marka ruuxa muslimka ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barwaaqay u nicmeeyana, faa'iiduu joogaa. Haddii la imtixaamona wuu samroo, faa'iiduu joogaa. Taasi mid wey. Haddii Ilaahay addoonka uu shar la maago oo ruuxaasi ruuxu Ilaahay uu doonahayo aakhira inuu ciqaabo uu yahayna, amsaka canhu aladaa bidenbih, dhibkii ku dhici lahaa baaba laga celiyaa. Oo maxaa looga celiyaa? Bisababi dembihi baa looga celiyaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka kan waa dembiile, musiibooyinkii dhibaatooyinka hadduu ku dhaco waxaa laga yaabaa musiibadaasi dembiga inay ka khafiifiso yaa laga yaabaa. Si markaa isagoo dembigiisii ku hilan oo kaamil uu u yahay uu aakhiro u tago, yaa musiibada looga dhowraa. Xataa yuwaafiya bihi, ay bidenbihi, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro dembigiisii yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay uu kala kulmo asagoo dembigiisii oo dhan wata, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala kulmo maalinta qiyaamaha oo fa yujaazii bih, uu maaragtay uu ka abaalmariyo. Marka adduunyada musiibadeeda oo dhan haddii laysku soo daro, hal saac oo Ilaahay cadaabkiisa qiyaamaha ah ma ay dhammo. Marka fi lxadiidi alxahu cala asabri calaa maa tajri bihi alaqdaar, waa xadiiska ku sugan in la samro oo la dulqaato qadarta Ilahay loo dulqaato, wa annahu khayru linnaasi fi alxaali waalma'aal. Dhibaatadu qofka waa u fiican tahay iyo dadka hadda oo la joogo adduunyaa iyo hadha oo aakhira ah. Faman sabara faaz, waman tabarama bilaqdaari, qofkii maaragtay iscaraysiiya oo qadarka iska caraysiiyana, qofkaasi wuxuu iska caraysiiyey qadar aan laga radinaynin, laga celinaynin, cid kaa baajinaysa ma laha. Marka waxaana dhaafay darajaadkii jannada ee sarreeyey iyo dembi dhaafkii yaa dhaafay markaa ayadaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo iyo dhibaato weydiisan mayno, nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya, saasaynu leenahay. Hadday dhibaata timaadana in la samro yaa la doonaya. Qaybta labaad ee xadiiska waxay tilmaamaysaa qofka mar kastaoo musiibada iyo dhibaatadu ay ku weynaato in ajarkiiyo xasanaadkiisu uu weynaanayo. Qofkii markaa dhibaatadii ku raalli noqda, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Qofkii dhibaatadii ka caroodo, ka xanaaqana, qof Ilaahay qadartiisii ka carooday weeyaanoo Ilaahay baa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: kaana bnun liabi Dalxata, wiil baa wuxuu u sugnaa Abu Dalxa, yashtaki, wiilkaasi wuxuu ahaa mid xanuunsanaya iyuu ahaa. Kaana ibnu, wiil wuxuu ahaa wiilkaasoo liabi Dalxata u sugnaaday, yashtakii, mid xanuunsanaya yuu ahaa. Fakharaja Abu Dalxa, Abu Dalxa subax subaxyadii ka mida gurigiisa ka baxay. Faqubida sabiyu, wiilkii baa la qibdooday, waa uu dhintay. Falamaa rajaca Abu Dalxata, markuu soo noqday, qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: maa facala bnii, wiilkaygii see buu yeelay? Yani xaalkiisu see buu yahay? Qaalat Ummu Sulaym, waxay tidhi, wahiya Ummu Sulaymtuna Ummu Sabiy, wiilka Abu Dalxa uu dhalay hooyadii weeyaan, waana Anaska xadiiska warinaya hooyadiis, laakiin Abu Dalxa ma dhalin Anaska. Waxay tidhi: huwa askanu maa kaana, hadduu ugu xasilan yahay siduu ahaa, sida hadda yuu ugu xasilan yahay, ugu degan yahay siduu ahaa, hadduu ugu degan yahay. Marka wuxuu u qaatay inay leedahay wiilkii qandhadii baa ka degtay, waa fiican yahay, saasuu asagu u qaatay. Iyaduna waxay ka wadaa wiilkii xarakadii dhaqdhaqaaqii waa joojiyo, naftii baa ka dhacday. Ila qofka marka naftu ka dhacdo laa xarakata lahu. Hadal beena marka ma aysan sheegin, sarbeeb bay isticmaashay. Faqarabat lahu alcashaa, cashadiisii bay u keentay. Fatacashaa, waa casheeyey. Uma asaaba minha, islaantiina waxbuu ka gaaray oo jimaac baa markaa uu sameeyey. Markaa wuxuu qabaa reer maaragtay wiilkiisii u fiicnaaday oo saa xaaladdu ay tahay, laakiin iyadu way og tahay waxa jiroo dhanba. Falamaa faraqa, markuu hawshiisii dhammaystay, qaalad waxay tidhi: waaru sabiya, wiilka soo astura yay tidhi. Wiilka soo astura. Falamaa asbaxa Abu Dalxata, markuu waa bariistay, ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay buu u tegey. Fa akhbarahu, islaantu xalaysay u xeeladaysay yuu u sheegay markaas. Fa qaala wuxuu yidhi: acarastum alleyla, xalay ma aqal gasheen? Xalay ma aqal gasheen? Qaala nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: allahuma baarik lahumaa, ilaahu aqalgalkoodaas u barakee. Fawaladat qulaaman, wiil bay dhashay. Faqaala lii Abu Dalxa, wuxuu igu yidhi marka wiilkii dhashay goor dambe yacni: ixmilhu, wiilka qaad, xataa ta'tiya bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga aa ula tegtid. Wa bacaa macahu, wuxuu wiilka la soo dhiibay bitamaraat, timiro yuu la soo dhiibay. Wiilkiina waa soo dhiibay, xabado timir ah iyo miro timirana waa soo dhiibay. Marka Anas waa la soo tegey wiilkii iyo timirtii yaraydee loo soo dhiibay, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u keenay, faqaala wuxuu nebigu yidhi: amacahu shay, wiilka wax ma la jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, tamaraat, macahu tamaraat, dhowr timir ah ayaa la jirta. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, timirtiibuu nebigu qaaday, famadaqahaa, wuu calaaliyey. Uma akhadahaa, timirtii wuxuu ka soo qabtay min fiihi, afkiisa yuu ka soo qabtay. Timirtii oo uu jilciyey yuu afkiisa ka soo qabtay. Fa jacalahaa, timirtii wuxuu yeelay fi sabiy, wiilka yara afkiisa yuu timirtii geliyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Uma xannakahu, dhamxanagga yuu ugu dhajiyey, timirtii dhamxanagga yuu ugu dhajiyey. Wa sammaahu, wuxuu nebigu ku magacaabay wiilkii Cabdallaah yuu ku magacaabay, Cabdullaahi yuu ku magacaabay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Albukhaariyi qaala Ibnu Cuyeyna, wuxuu yidhi Sufyaan Ibnu Cuyeyna oo ruwaadda xadiiska ka mid ah, faqaala rajulu min alansaar, nin ansaartii ka mid aha wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay tiscata awlaadin, sagaal wiil, kullahum, dhammaantood, qad qara'uu lqur'aana, qur'aanka xifdiyey. Sagaal wiil oo waxaan arkay sagaalkuba ay qur'aanka xifdiyeen, yacnii min awlaadi Cabdillaahi almawluud, Cabdullaahigii hameenkaa dhashay, calool galay ee la dhalay oo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, awlaaddiisii ka mida, sagaal awlaaddiisii ka mida. Marka rag fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada dadka ugu waaweyn ka mid ahaa yaa Ilaahay ka abuuray wiilkaa asaga ah.
Yacni min awlaadi Cabdillaahi almawluud. Wa fii riwaayati limuslimin maata bnu liabi Talxata, wiil Abu Dalxa uu u sugnaaday baa dhintay, wiil Abu Dalxa u sugnaaday baa dhintay, wiilkaasoo min Ummi Sulaymin xaggeeda ka ahaaday oo iyadu ay dhashay. Faqaalat liahlihaa, reerkeedii waxay ku tidhi: laa tuxadiduu Abaa Dalxata bibnih, Abu Dalxa wiilkiisa ha uga sheekaynina, xataa akuuna ana uxadiuhu, ilaa anugu aan ahaado mid u sheegta arrinka wiilka. Fa jaa'a, waa yimid, faqarabat ilayhi cashaa'an, cashadii bay u soo dhowaysay, fa akala, cashadii buu cunay, wa shariba, wixii loo keenay buu cabbay. Uma tasannacat lahu, way isku soo farsamaysay, axsana maa kaanat tasnacu qabla daalika, sidii ugu wanaagsanayd ee isku soo farsamayn jirtay iyo isku soo qurxisay, isku soo farsamaysay. Fa waqaca biha, wuu ku dhacay, wuu jimaacay. Falammaa an ra'at, markay aragtay, annahu qad shabica, inuu dhergay oo cunadii ka dhergay, wa asaaba minha, ayadiina wax ka gaadhay, qaalad waxay tidhi: yaa Abaa Dalxa, ayay tidhi, ara'ayta, ka warran, low anna qowman, dad hadday acaaruu caariyatahum, caariyadoodii caariyogeliyaanoo siiyaan, ahla beytin, reer, dad xoola iska leh xoolahoodii qayb ka mid a hadday dad caariye ahaan u siiyaan ka war, oo fa dalabuu caariyatahum, kuwii caariyada iska lahaa wixii ay caariye bixiyeen ay dalbaan, alahum, qolada la siiyey ma u sugan tahay an yamnacuuhum, inay u diidaan? Qof hadduu hanti uu leeyahay caariye ahaan kuu siiyo, soo isticmaalow, ii soo celi, oo uu ku idhaahdo war wixii waxaygii baan u baahanahay isii, inaa u diidda xaq ma u leedahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Fa qaala waxay tidhi: faxtasib ibnaka, haddaba wiilkaaga ajar xisaabso. Saasay tiri. Wiilkaasi caariyuu ahaa, Ilaahay baan caariye siiyoo na siiyey, isagii baa ceshaday. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba, waa xanaaqay. Anas baa yidhi, Anaska xadiiska warinaya, wuxuu yidhi waa xanaaqay. Uma qaala wuxuu yidhi, asagoo mar erayadii xanaaqa soo guurinaya uu gabadha ku lahaa: taragtinii, waa iska kaydaysay, waxba iima sheegin, xataa idaa taladaqtu, markii aan isdharoobay, uma akhbartinii, haddana waad ii sheegtay, bibnii, wiilkayga baad ii sheegtay. Taladaqtu wuxuu ka wadaa jimaacii, markii maaragtay aan isdharoobay oo aan janaaba igu dhacday oo howlahaas aan galay oo xaalkaygu uu sidaa noqday baad wiilkayga dhimashadiisa ii sheegtay, saasuu leeyay. Marka waa ku xanaaqay. Marka ayadana dee qof Ilaahay xikmad iyo iimaan siiyey buu ahaa, waxna meesha waa ka qadarnaayeen. Waxay islahayd arrintaa isku aad, kaa dhintay ood u samirto iyo mid kaloo Ilaahay calooshaada ku beero isku aad bay islahayd. Waxaa laga yaabaa inay dareemaysay in xilligu munaasab u yahay inay ilmo qaaddo, inay dareemaysay. Fandalaqa, waa uu tegey Abu Dalxa, xataa ataa rasuula Allaahi sala allah ilaa nebigu uu ka tegey, fa akhbarahu bimaa kaana, wixii dhacay buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: baaraka allaahu lakumaa fii leylatikumaa, Ilaahay hameenkiinnaas ha idiin barakeeyo, mid ilmo guntamaan Allaha ka dhigo hawsha ayada. Qaala wuxuu yidhi Anas: faxamalat, way uuraysatayba, sidii nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa kaana rasuulu llaahi fii safarin, nebiga Ilaahayna safar buu ku jiray, waa sheeko dambe. Wa hiya macah, Umu Salamana nebigay la socotay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuul llahi wuxuu aha idaa ata almadiinata, magaalada Madiina markuu yimaado, min safarin ka yimaado, laa yatruquhaa, kuma soo guurayn jirin, turuuqan, guuro kuma soo guurayn jirin, hameenkii magaalada kuma soo dheelman jirin, cawagud kuma soo geli jirin nebigu sala allahu calayh wasalam. Fadanow min almadiinati, magaaladii Madiina ayay u soo dhowaadeen.
Safarkii nebigu uu la socday, safarkaasi waa safarkii jihaad ka soo noqday weeye. Nebigu safarro ganacsiya inuu u baxay ma sugna, waa jihaad weeye. Yacni wixii ka dambeeyey markii Ilaahay risaalada u doortay subxaanahu wa tacaala, safarradiisu kulligood jihaad iyo dacwo iyo diin kordhyeelkeed unbay ahaayeen. Fadanow min almadiinati, magaalada Madiina u soo dhowaadeen. Fadarabaha almakhaadu, fooshii baa garaacday, xanuunkii foosha baa gabadhii garaacay, macnaha fooshii baa qabatay, macnuhu waa sidaa wey. Faxtabasa calayha Abu Dalxa, Abu Dalxa wuu ku xayirmay. Gabadhaa sagaalkeedii dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam bay jihaadkii u raacday. Gabdhihii saxaabiyaadku saasay ahaayeen. Gabadhiioo sagaalkeediiba go'ayba baa jihaadkii aadaysay. Gabadhiioo sagaalkeedii go'ayba baa lahayd ma maantaa nebiga ka harayaayo. Xajatulwadaac markuu nebigu u soo baxayey, Asmaa bintu Cumays waatay magaalada Madiina qarkeeda ku dhashay ayadoo xaj loo socdo. Dadkaas waxaa ku weynaa inay rasuulka gadaashiisa fadhiistaan yaa ku weynayd. Abu Dalxa ku xayirmay, meel baa la degay, safarkii baa laga haray, rasuulkii ciidankii waa socdeen. Waindalaqa rasuulullah, rasuulka allana waa socday. Qaala Anas wuxuu yidhi, yaquulu Abu Dalxa wuxuu leeyahay, Abu Dalxa wuxuu leeyahay asagoo Ilaahay baryahaya, innaka adiga Allahayow la taclam, waad ogtahay yaa Rabbi, annahu yucjibunii, waxa aniga iyaabgeliyo aan jeclahay waad ogtahay, an akhruja maca rasuuliillaah, rasuulka alle inaan la baxo, idaa kharaja markuu baxayo, wa adkhula macahu aan magaalada la galo, idaa dakhala markuu gelay. Waqad ixtabastu, waan ku xayirmay, bimaa taraa, waxaad u jeeddo oo islaanta foosheeda ahna waan ku xayirmay. Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, taquulu Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa waxay leedahay, xikaayatulxaal baa la dhahaayo, warkii waa hore dhacay oo la soo guurinayo sidii hadda wax socda oo kaleeta asagiyo ah. Ummu Sulaym baa waxay leedahay, yaa Abaa Talxa, maa ajidu aladii kuntu ajid, xanuunkii aan dareemahayey ma dareemayo. Saasay tiri. Mar alla markuu ducadii afka ka qaadayba xanuunkii foosha Ilaahay gabadhii waa ka fuji. Maxaa yeele waa weli Ilaahay awliyadiisa ka mida wey. Wahada min karaamaati alawliyaa. Intaliq bay tiri, soco ina wadi. Fandalaqnaa, waan tagnay. Anas baa leh, ile hooyadiisu la socdaa reerka. Wa darabaha almakhaadu xiina qadimaa, markii ay magaalada Madiina galeen iyay fooshii qabatay. Fawaladat qulaaman, wiil bay dhashay. Faqaalat lii ummii, hooyaday waxay igu tidhi, yaa Anasu, laa yurdicuhu axadun, qofina ma nuujiyo, xataa taqduwa bihi, ilaa aad kula jarmaaddo, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa kula jarmaaddo. Ilmahan waxyaanay calooshiisa gelin ilaa waxaa calooshiisa gelahayaa ay noqdaan ugu horreeya wax candhuufta nebigu ay la socoto sala allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxa, ilmihii markuu waa bariistay, ixtamaltuhu, ilmihii baan qaaday, fandalaqtu bihi ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay baan la aaday. Wadakara, wuxuu sheegay markaas tamaama alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisii buu sheegay. Xadiidka marka dhammaystirkiisii waa kaan horey u soo marnay oo nebigu wuxuu yidhi wiilka wax ma la jiraan? Timir baa la jirta. Timirtii buu iga qaaday, waa calaliyey nebigu, ayadoo jilicsan baa afkiisa ka soo qabtay, wiilkuu afka u geliyey, dhamxanaguu ugu dhejiyey. Taxniik macnuhu sidaa waxaa looga gol leeyahay arrintaas, waxa calooshiisa ugu horreeya ee gala inay noqdaan wax nebiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisii barakaysnayd ay la socoto, saasaa looga gol leeyahay. Marka arrintaasi waa sunno in qof saalixoo wanaagsan timir intuu calaliyo ilmaha dhamxanagga loogu dhejiyo oo wax calooshiisa gala waxaas macaan oo timirta ah iyo qof barakaysan uu ruugay ay noqoto.
Oo fiican. Yani annagu Ilaahay baa ka warqaba dadka, laakiin qof in la isleeyahay qofkaani waa qof saalixa oo wanaagsan. Soomaaliduna badanaaba way sameeyaan. Qofka qof wanaagsan bay dhahaa, ilmaha noo hab, hab baa la dhahaa, afka wax ugu qabo. Waxaasi biyo ha ahaadaan, wax kale ha ahaadaan. Hadhow waxay ku sheekayaan Soomaalidu qofkii ilmahaas haba oo gacanta ku siiya ama siiya waxaas u horraysay calooshiisa galay inuu dhaqankiisa yeesho yaa laga yaabaa. Marka dabcan arrintaas waa arrin caanahoo dadka dhexdooda caan ku ah weeye. Ilmahaas waa qof saasaa habay oo qofkiibuu raacay baa la yidhaahda. Marka xadiiska kani waa xadiis qaali ah, fawaa'id fara badan baa ku sugan. Hadda la sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu u keenay samirkiiyo dulqaadka ay dulqaadatay Umu Sulaym radia allaahu tacaala canha. Umu Sulaym waa gabar qaali ah, gabdhihii saxaabiyaadka reer Ansaareed ka mid ah, dadkii dadka ugu hor islaamay ka mid ah. Markay islaamtay baa ninkeedii cararay oo magaaladii ka tegey, isagoo gaalnimo la baxsaday. Meeluu ka dhacay waa la waayey. Anas aabbihiis Maalik gaalnimadaasuu ku tegey. Kabacdina Abudalxaa soo doonay, Abudalxahana haddaa soo doonay. Waxay tihi: "Nin wanaagsanoo aan la celin baa tahay, laakiin aniga adigu iskuma bannaanin." Isaguna markaas waa intuusan islaaminin. "Haddaad islaamto wax kaloo aan kaa rabaa ma jiraan." Ilaahay subxaana wa tacaala sabuu hidaaye yuu gabadha marka guurkeeda Abudalxa uga dhigay. Reerkan marka reer Abudalxa waxay noqdeen reeraha ugu qaalisan reer Ansaareed, reero ka mid ah bay noqdeen. Qaar ahaan waxay noqdeen qoys ka tirsan qoysaska Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asaga oo Abudalxa iyo xaaskiisa oo Umu Sulaym iyo wiilkaa yaree Umu Sulaym ay dhashay ee Anas ah, intuba Nebiga calayhi salaatu wasalaam yay u khidmay jireen. Hadduu Madiino joogo iyo hadduu magaalada Madiina ka baxo uu safar yahay, midna kamay hari jirin. Barakadoodiina Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaadsiiyey. Waa la arkay dad fara badanoo culummo ah yaa Ilaahay ka beeray wiilkaa yaree hameenkaas calool galay ee Cabdulaahi la yidhaahdo. Marka samirka iyo faa'iidadiisii iyo barakadiisii iyo khayrkiisii iyo xadiiska ku sugan oo uu sheekhu raximahu allahu tacaala maqsadka meesha u keenay uu yahay. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.